Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada channelkeeni Ka Faa'iida Aqoon. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe garee, and like and share, lana wadaag asxaabtaada si ay uga faa'iidaystaan aqoonta aan soo gelino. Maanta cashirkeena ku badanayna waxaan doonaynaa si aan u samaysano website online ah oo online-ka wax lagu iibsado, oo online money transferring ah, online-kana aad wax kaga iibsanaysid, online banking ah, kaas oo magaciisa la yiraahdo Payoneer la yiraahdo, Payoneer ayaa la yirahdaa. Payoneer bas ugu dhufanaysa Googlaha, kabacdi enter ayaad siinaysaa. Marka enter saa siisid, waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa Payoneerkaas waa worldwide, adduunka oo dhan baa laga isticmaalaa. Waa buy, lacagna waad bixinaysaa, lacagna waad ku helaysaa, caalamka oo dhan baad ka helaysaa. Payoneerku waa maxay? Waa online money transferring, waa bangi online-ka oo isku wareejinaya lacagta, kugu transfer garaynaya, kugu soo gudbinaya, aadna aad ugu gudbinaysa dadka. Bangigaasa la yirahdaa Payoneer. Wuxuu ku siinayaa digital payment service-ka, kuwa lacagtan casriga ee nambarada aan ahayn, nambarada la isku dirdirayo oo kale ayuu kugu sameynaya, saasoo kale kugu soo gudbinaya. Payoneer akoonkaasu oo aad kala bixi kartid, withdraw to your banki, bangigaagaad kala bixi karaysaa, akoonta bangigaagaad ku xidhanaysaa, kabacdina aad kala baxaysaa haddii uu ogol yahay bangigaagu wey, amba meeshaad joogta, wadankaad joogta uu ogol yahay bangiga. Markuu verify ku dhufto, bangigaasu wuu ku verify garaysanaya. Haddaba haddaan gudaha u galno isagoo ah sameyn, caawa waxaan baranaynaa sida loo samaysto akoonti aan u samaysanayna Payoneerkaas. Haddaba akoontiga markaad geshid, marka kayga haddii aan soo furo, wax weeyaan Payoneerkaas waa kaas. Akoontiga homekiisii markaan joogo, wuxuu qaybinayaa saddexdaa qaybood ee dollar buu kuu dhigaya qaybtaas. Xagana markaad doonaysa inaad la baxdeed oo kale, dollarka balancegaaga halkaas kugu dhigaya, yuuradina halkaas u gaar kugu qoraya, poundkii amba Great Britainkiina halkaas kugu qoraya gaar. Marka transactionadiina halkan wuxuu kugu qoraya wixii aad la baxday, lacagtii lagu soo diray, lacagtii aad la baxday baa halkaasaad ku ogaanaysaa. Kabacdi markaas ogaatid, halkan informationkii buu ku siinayaa, hadhaagaagii iyo warbixinadii oo dhan oo ku siinaya, activitygaagina halkaasaad ka tegaysaa, transactionkaagii, wixii aad iibisay amba lagu soo diray amba aad bixisay, halkaasaad ku ogaanaysaa. Lacagtii aad u diraysin adoo doonaysaa kanta ku codsanaysaa, aad leedahay ii soo dira, iigu soo dira Payoneerkayga, iigu soo dira lacagtaad leedahay. Mar waxaad ku dhufanaysaa pay request. Lacag doonaysid in lagugu soo diro Payoneerkan, bangigan online-ka, marka lacag lagu doonaysid in lagugu soo diro, waxaad ku dhufanaysaa receiving-kaas noqonaysaa. Receiving markaad tagtid, haddana waxaad ku dhufanaysaa request payment, adoo codsanaya in lacag lagugu soo diro bangigan. Markaasaa markaad request payment hal kusoo dhigaya, formkii kusoo dhigaya. Request payment markaad ku dhufatid, wuxuu kusoo dhigaya paymentigii aad codsigii aad qoraysay. Marka sidan uu kugu soo diraya, haddaad global doonaysid, haddaad local market businessyada aad doonaysid, inta aad wax kaga iibsan kartaa, aad ku heli kartaa, wuu kusoo diro waa $5,000. Wuu xadidan yahay, qaybo dhan buu xadiday. Waxaa kalood ku xidhan kartaa akoontiga nambarkaaga aad ku xidhan kartaa website-ka Payoneer la yiraahdo. Kabacdina halkaas ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay setting, kabacdina aad tegaysaa banking account baad tegaysaa. Banking account markaad tagtid, wuxuu kuu soo dhigayaa halkii lagaga darayay bankiga akoontigaaga aad ku xidhanaysid, amba lacaga lagugu soo diro, amba aad lacag aad kala baxdid, lacag aad ku iibsatid. Wuxuu labadaa ku qoraya receipt bankiga waa bankiga markaad doonaysid in lacagta kala baxdid, withdraw ahaan aad sameynaysid, ayaad bankiga doonaysid inaad lacagta aad kala baxdid, aad doonaysid inaad ka qabatid amba lagaaga soo diro inaad ka rabtid bankiga ayaad halkan gelinaysaa. Send payment, lacagta aad doonaysid bankiga u diraysid, lacagtaada doonaysid inaad u dirtid, lacagtaada ayaad doonaysaa. Markaad qaybtan kale joogtidna, imika waxaan geliyey oon ku approve gareeyay, aan ku tijaabiyey bankiga account numberkaas. Wuxuu ku sameeyey approval. Markuu kusoo qoro ayuu ku xidhan yahay, toos buu ugu xidhan yahay. Markuu approval kusoo qoro, kabacdi approval bankiga saasuu informationkiisa iyo warbixinadiisa kusoo qoraya. Bankiga Dahabshiil oo Soomaaliya informationkiisii oo dhan baad soo gelinaysaa. Kabacdina swift codekaasna waxaad kasoo qaadanaysaa banki, amba waxaad kasoo qaadanaysaa Google, aad ku qoraysaa Dahabshiil banki swift code. Marka saas aad u samaysanaysaa. Waxaan ka caawinayaa website fara badan oo lacag laga sameeyay inay kugu soo diraan lacagtaada Payoneer, amba aad maqashay account Payoneerkana waan kugu soo diraynaa amba waan support karaynaa Payoneerkana. Marka qaybtaas iska soo xidhina. Imika markaad doonaysa inaad samaysatid haddaba accountiga, sida cashirkeena u doonayna inaan samaysano maanta aan samayno, waxa weeyaan si aad u samaysanaysid account. Account markaad doonaysa inaad samaysid, Payoneer markaad imanaysaa, kabacdi kaa ugu sareeya ayaad ku dhufanaysaa. Kaa ugu sareeya markaas ugu dhufatid, wuxuu ku keenayaa homekiisii ku keenayaa.
Markuu homekiisa ku keenayo, waxaad ku dhufanaysaa barta ku qoran tahay registrations. Registration halka ku qorantay ayaa soo kala garanaysaa. Labadan su-aalood baad ka jawaabaysaa. Labadaas su-aalood baad ka jawaabaysaa. Marka labadaas su-aalood waxaad qoranaysaa, faylkaaga ma soo furanaysaa, waxba ma qoraysid. Ma waxaad tahay freelancer kuwa online lacag kaga sameeya tahay? Ma online seller baa tahay? Ma affiliate marketer baa tahay, kuwa dilaala oo alaabta kusii iibiya oo ma individual baa tahay? Kuwaasaad ku qoraysaa. Haddaad freelancer tahay oo shaqooyinka kale dadka kale u qabatid, waxaad ku dhufanaysaa freelancer. Hadday tahay online sellerna, waa markaad ku iibinaysid online-ka wax aad bank ku iibinay, e-commerce aad leedahay ayaad halka samaysanaysaa. Haddaad affiliate marketing aad kana gelinaysa. Mid kastood weydiisid ba shuruudo dheeraad ku weydiinaya. Markaa kan tirahdid, hagana kaas ku diinaya. Get paid international clerk, freelancingkan ku helaya, international kaga helaya, ku oranaya informationkaagii freelancingka geli. Haddaanad markaa freelancing ahayn oo aanad informationka lacag kaga heli karin, ha isku gelin. Qaybtan labaadaan ku sheegin waa online seller. Haddaad online ka leedahay, online e-commerce leedahay ayaad gelinaysaa. Marka waxaad oranaysaa halkan waan ku helaya lacagta aan ku helo online. Markaad ku tiri get paid by e-commerce marketing skayga aan ku helo e-commerce markaad tiraahdeed ku helo lacag weeyaan. Tan uu ka tidi. Marka tan waa haddaad leedahay e-commerce business buu kaa rabaa, informationkiisii oo dhan ayaad gelinaysaa. Marka tan saddexaadna affiliate marketing wuxuu leeyahay haddaad u samaysid website kale ama programo kale ama u xayeysiisid websigooga, ayay tanna kaaga dhexeeya affiliate marketer markaad tiraahdo. Marka affiliate marketer kaad tiraahdo, markaad samaysaa labadan buu ku siinaya ama promoting Payoneer and earning commissions. Waxaa jira qayb casharka hore waan soo diyaar garinaya Payoneerka laftigiisa aad kor u qaadid oo isaga laftigiisa uu lacag ku siiyo. Qof kastoo iibsado ama isdiiwaangeliya Payoneer wuxuu ku siinaya lacag. Get paid publisher, kuwa meelaha wax soo saara lacag lagaga helayo, kuwaasuu platformyada networkingkaas oo lagu siinaya. Marka qaybtaas ugu dhufatid, wuxuu ku siinaya informationkiisa buu ku siinaya. Get paid affiliate networking platform including Trading, Taboola, ClickBank, Daily, kuwan oo dhan lacag baa laga sameeya. Kuwaasoo dhan baad kaga helaysaa lacagta lagugu soo diraya akoontiga markaad ku samaysatid Payoneer. Marka haddii aanad lahayn akoontinada kan ma samaysanaysid. Waxaad samaysanaysaa oo keliya kan kale, kaana ma samaysanaysid haddaanad lahayn akoontinada. Vacation rentalka hostkaasna waxa weeye haddaad web hosting iyo email iyo marketing iyo web development iyo waxa tahay ayaad samaysanaysaa. Markaasna kaa laftigiisu oo markaas isagana haddii aad tahay waad samaysanaysaa. Marka waxaad dooranaysaa individual imika, kabacdina waxaad oranaysaa, dooranaysaa, wuxuu kaa yaraa get paid international client or market, sending and receive money between friend and family. Haddaad doonaysid imika lacag un inaad ku heshid weeyaan, laakiin markaad doonayna in affiliate marketing aan ku xidhno, website-yada kale ku xidhno iyo waxyaabahan oo kale ku xidhno, kuwa noqonaya order prepaid account, prepaid account cardkiisa uu isagu leeyahay ee lagu xidhanayo weeyaan kaas. Marka sending and receiving money between friends and family, sending client or marketing haddaad doonaysid, iyo marketplacekiisa suuqa iyo internationalka aad ka helaysid lacag kolba meeshaad ka helaysid isheeg buu leeyahay. Marka waxaad samaysanaysaa mar amba individual baad ka dhiganaysaa, individual baad shanaysaa. Individual wuxuu ku qabanaya waa inta get paid learning marketing including Upwork, Fiverr, Getty Image and more. Waxaad ka helaysaa kuwa ugu sarreeya ayaad ka helaysaa lacagta kugu soo dirayaan. Upwork waa online-ka shaqo laga qabto oo adoo gurigaaga iska joogaa shaqo qana. Fiverrna waxa weeyaan shaqooyin $5 lagu qabto, shaqo kastoo amba looga la sameynayo amba wax la sameynayo website-yadan. Ninka inkastoo wadanka aanay available ahayn, qofkii dibadda jooga wuu samaysan karayaa Upwork iyo Fiverr ba hadduu xirfad leeyahay, iyo Getty Image sawirkaad gelisay lacag ku helaysa tan. Marka kaasaan diyaar garinaa. Wuxuu kaloo kuu qabanayaa inaad get back to your global clientkaaga, inaad lacag adduunka oo dhan ku kala noolahay lacag kugu soo diraan, lacagna aad kala baxdid to area local bank at low rates, local bangiyada ama bangiyada localka inaad lacagtaada kala baxdid marka dibadda lagaaga soo diro qiimo jaban. Withdrawal fund ATM, ATM-yada ku yaala ee uu support garaynayo Payoneerku inaad kala baxdaysna. Buy your suppliers and subcontract for free, supplierskaagana iyo subcontractkaaga kuwa leedahay heshiiska waxaad ku samaynaysaa free iyagana. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa registration halkay ku qoranta. Marka waxaad dooranaysaa amba individual amba waxaad dooranaysaa affiliated marketing bay noqonaysaa. Marka saad timaadid, waxaad ku soo gelinaysaa qaybta.
Qaybtan ku keenaya qaybta markaa halkan aad gelinaysaa informationkaagii, warbixintaadii halkan aad gelinaysaa. Haddaad individual ba dooranaynaa, bacdi Maxamed informationkiisii oo dhan baa wada gelinaynaa. Emailkiigii kan waa keena hore, kan waan ka deynaynaa, waxaan gelinaynaa kaa la yiraahdo Geedi Caligaasaan gelinaya. Saasaad informationka emailadaadi baad gelinaysaa. Halka magacaaga markaa gelinaysaa, haddana last namekaaga, haddana emailkii baad laba jeer ku celinaysaa. Kabacdina maalintaad dhalatay ayaad gelinaysaa, xilligaad dhalatay ayaad gelinaysaa, xilligaad dhalatay ayaad gelinaysaa. Xilligaad dhalatay inuu gelinaysid, waxaad ku dhufanaysaa bartay ku qoran tahay next. Markaad intaa buuxisid, halkay ku qoran tahay next. Marka haddana wuxuu kusoo dhigayaa qaybta kale meeshaad joogtid, informationka ayuu kusoo gelinayaa. Marka halkan joogo, marka esta qabo. Waxaad ka dooranaysaa Soomaaliya amba wadanka alle wadankaad joogtid ayaad ka dooranaysaa. Markaas markaad joogtid Hargeysa Road, Northern Somalia. Waxaas informationka iska buuxinaysaa. Xaggana numberkaaga gelinaysaa, postcode-kaagana waxaad ku qoraysaa 0252, 0252 ku qoraysaa. Xaggana numberkaad gelinaysaa. Numberka waxaad gelinaysaa adiga wuxuu kugu soo diraya mar kastoo lasoo galo, wuxuu kugu soo diraya verification code-ka. Marka lambarka waa muhiim inaad lambarka aad gacanta ku haysid oo aad adigu gacanta ku haysid aad gelisid. Lambarkaan gelinaynaa imikana wax weeyaan Koodhkaasaa u gelinaysaa. Markuu halka kuu soo diro, send baad ku dhufanaysaa. Kabacdina markuu koodhka uu soo galo, koodhkiina halkaasaad gelinaysaa, adigoo koodhka ilaashanaya. Hadduu koodhka hore kugu soo diri waayo, call baad ku dhufanaysaa. Callkaas kadibna qalin iyo warqad baad diyaar karaysanaysaa. Markaad qalin iyo warqad diyaar karaysatid, waad qoranaysaa koodhka. Kabacdina waxaad gashanaysaa Payoneerkagaad gashanaysaa. Qaybtaas hore ku dhufanaysaa callka hadduu hore kugu soo diri waayo, haddii kalena send bay noqonaysaa. Next baad taabanaysaa, kabacdina waad sugaysaa. Wuxuu kugu soo celinayaa waxyaabihii aad password iyo security. Markaad halkaas soo gaadhid, waxaad samaysanaysaa password baad samaysanaysaa aad ku isticmaashid baad samaysanaysaa. Passwordka halkaas aad ku dhufanaysaa. Kabacdina waxaad samaysanaysaa same baad gelinaysaa, isku password adag baad gashanaysaa. Password adag oo isku mid aad gelinaysaa. Password adag baad gelinaysaa. Marka halkaa passwordka aad gelisid, waxaad haddana halkaas samaysanaysaa. Halkaan waxaad ka dooranaysaa jawaabta aad is leedahay way dooranaysaa. What is the name of the college you wanted to go? What is the name of the first pet-kaas, ama kelmadda aad is leedahay waxaad xasuusan kartaa mar walba. Fatherkaasaan dooranayna, grandfather, mother kaasaan dooranayna. Waxaan iskaga dooranayna Shukri baan ku qoraynaa magacayga, grandfather iskaga qoraysaa. Kabacdina qaybtan waxaad ku qoraysaa ID numberkaaga.
Driver license amba wax iska qor, saddexdaas kaaga baahan yahay: passport numberka amba driver numberka amba driver numberkaasaan gelinaynaa, ID numberka, driver numberka ayaad halkan gelinaysaa, xilligu dhacayna waad gelinaysaa, kabacdina ayaad gelinaysaa. Driver ID-giisa numberka haddaan geliyo imika, xilligu dhacayana aan idhaahdo wuxuu dhacayaa 2022 aan idhaahdo, bisha koowaad February. Marka saa u gelisid, ID numberkana saa u gelisid, kabacdina waxaad oranaysaa qaybtana waxaad gelinaysaa koodhkan aad halka ku aragtay waad gelinaysaa, CO COTZ6, koodhkaasaad gelinaysaa haddii noo sax noqdo. Kabacdina next baad taabanaysaa. Koodhkii wuu nagu soo celiyey. Marka waxa weeyaan Q9Q iyo 8. M baa ka dhiman halkaa, M. Next. Markaana buuxisid, kabacdina wuxuu kuu furayaa sign upkii qaybtii ugu dambeysay. Almost done, waa wada qabatay wixii oo dhan buu ku leeyahay. Waxyaabaha uu kugu soo celiyey wuxuu ku oranayaa bangiga xaggan geli, bangiga informationkiisii, personal bangiga iyo ku buuxi. Xagganaad gelinaysaa, bangigaad gelinaysaa xaggan. Xaggan waxaad gelinaysaa magaca bangiga ku leedahay. Xaggan waxaad gelinaysaa account numberkaaga, xaggana swift codekaaga. Kabacdina agree baa noqonaysaa. Hadduu istiraahno iska dhaaf imika aan agree nidhaahno, aan agree nidhaahno, submitkeena ma ogolaanayo. Marka halkan waa inaad soo gelisataa bankiga aad rabtid. Dahabshiil International Bank. Koodhka numberkana mid mid ma iska gelinaya ma haysto ku saxiix. Swift codeka uu kuleeyahay halkan tegeysaa, Googlaha tegeysaa. Swift code hadaad maqashid imika aan garanayn. Dahabshiil Bank xagaa dambaad ka raacinaysaa, xagaa ugu dambaysa laga raacaya. Haddii kalena iyagaad soo weydiinaysaaba. Haddii kale xagga dambe waa swift code. Okay, swift codeka waa intaa dambe markaa ku siinaya Dahabshiil Bank swift code waa DSOMkaas, kaas DXOM taa ku siiyey ay soo copy karaysa Dahabshiil Bank. Kaa ugu sareysa ku dhufanaysaa. Marka swift codekiisa xaggan ka helaysa. Marka swift codekiisii ina weydiinayay, marka Daisom copy halkaasaad ku dhufanaysaa, waa Daisom kaas. Dahabshiil swift codekiisa halkaas ka copy garaysanaysaa. Kabacdina waxaad imanaysaa xaggan imanaysaa, kabacdina ku qoraysaa Control plus V, halkaasaa Daisom ku copy garanaysaa. Marka informationkiisii oo dhan ku wada buuxiyey, wixii oo dhan saasaan wada buuxinay kan, laakiin kuwa saxa aad gelinaysaa informationka bankiga amba Dar es Salaam Bank amba Premier Bank aad gelinaysaa. Kabacdina swift codekiisa iyo code numberkaaga, waxaa code number soo wada qaadanaysaa oo wada sax. Kabacdina maadaama aanu mid kale leeyahay, kan wax tusaale ahaan ayaa nagu tusaya sidaad u samaysanaysa. Markaasa submit ku dhufanaysaa. Markasta u samaysatid, wuxuu ku samaynayaa congratulation kuu soo diraya, waad samaysatay, application is complete. Waxay ku sameynayaan review bangigii wixii aan gelin oo dhan inay jiraan, Ayay inoo sheegayaan. Marka wuxuu kusoo diraya message welcome ah oo kusoo dhawow haddii aad ay approve gareeyeen. Okay, receiving payment waxaad helaysaa once your application is approved, you will receive email confirmation, can begin receiving payment on your account. Waxaad bilaabaysaa email baa lagu soo diraya aad ka heshid begin. Imika waxaa naga baxay, wuxuu inoo sameynayaa email verification buu helaya, wuxuu inoogu soo dirayaa emailkeygan buu inoogu soo diray. Imika wax email inooma soo diray weli. Marka hambalyadii buu inoo soo diray, waad u oranaya kusoo dhawow. Email confirmationkaas markaad ku dhufatid, lacagna waad ku diri karaysaa, lacagna waad ku iibsan karaysaa, waad kusoo diraysaa, waa lagu soo diri karaya online-kana. Badankana online-ada lagu xidhaa, online-ada dadka faa'iidaysanaysa. Saas kabacdi hadhowna waxaad ku dhufanaysaa sign in. Kabacdi emailkii markaad kusoo gelaysaa, kaaga la kusoo gelaysaa markaad soo gutid. Kabacdi sign out baad tegaysaa, kii aad imika ku samaynay ayaan kusoo gelinaa. Wuxuu ku sameynaya confirmation wax la yiraahdo sameeyaa. Emailka wuxuu kusoo dirayaa numberku, isla markaa wuxuu kusoo dirayaa lambarkaad ku xidhan tahay. Not now haddaan yiraahdo imika iguma soo diraya, laakiin haddii uu ku xidhantay confirmation codeka. Sidaasoo la samaystaa Payoneer account, kaasoo sameynaya information badan aad ku heli karaysid online-ka, website-dada lacagta sameeya, geemamka iyo waxyaabaha fara badan aad ku xiranaysa lacagta lagugu soo diray. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.